Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta Biji Media. MOU-gii ama isafgaradkii dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalkaasi Etoobiya ku dhex maray magaaladaasi Addis Ababa ee heshiiskooda ku saabsanaa sidii xidhiidh dhinaca markaasi ciidamada iyo amniga iyo ay dhinaca dekedaha ay uga yeelan lahaayeen ayaa waxaad moodaa in bishii koowaad ee sanadkan aynu ku jirno ee January 1deedii uu ka qabsoomay ama uu markaasi ka yagleelmay isafgaradkaasi magaaladaasi Addis Ababa. Haddaba waxaa hadda soo hormaray oo hadda ka degay dalkaasi federaalka ah ee Soomaaliya heshiis kale oo ka dambeeyey oo dowladdaasi federaalka ee Soomaaliya ay la gashay dowladdaasi Turkiga oo iyaguna maanta soo gaadhay dalkaasi Soomaaliya ee federaalka ah xeebtiisa, halkaas oo markab weyn oo ay leedahay dowladdaasi Turkigu oo ah maraakiibta ciidanka xambaarta iyo tababarada iyo guud ahaan heshiiskaasi oo ku salaysnaa dhinaca dhaqaalaha iyo amniga sugidda dhinaca xeebaha Soomaalida ee markaasi horeba ay murankooda uga taagnaan dhinaca Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya ayaa si rasmiya maanta uga howlgalay dalkaasi Soomaaliya ee federaalka. Haddaba wakhtigan oo la eegayo doorashooyinkana ay kusoo foolooyihiin, haddana uu qalinka ku duugay Madaxweyne Muuse Biixi, ayaa waxay ku noqonaysaa habkan iyo nidaamkan maanta muuqaalada kala duwan kasoo fufaya ama iska daba imanaya heshiisyadii kala duwanaa ee Turkiga iyo dowladda federaalka, wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi iyo Turkiga iyo heshiiskii markaasi ay markaasi sida sarajoogga ku ansixiyeen baarlamaanka ama golaha shacabka ee dalkaasi federaalka ah ee Soomaaliya oo halkan inooga muuqday ama aynu hore indheheena ugu aragnay, ayaa waxaa kasoo hormaray ciidamada dhinacaasi Turkiga oo wata nooca markabka loo yaqaano F something oo markaasi 15 14 noqonaya. Waxa weeye ciidamada badda ee Turkiga oo ku gaashaaman qalabkooda ayaa markaasi si rasmi ah waxaa uga qaybgalay wafdi ballaadhan oo iyaguna Xamar markaasi dhinacooda diyaar ugu ahaa soo gelitaanka markabkaasi, oo uu ka mid yahay hogaanka madaxweynaha dowladdaasi federaalka Xasan Sheekh, isaga oo si rasmi ah u guddoonsiiyey in ay ka howlgeli karaan xeebaha iyo isu dhammida dhuleed sida loo tilmaamay ama hadalka loo dhigay ee dalkaasi Soomaaliya guud ahaan maanta laga bilaabo, oo uu noqday inuu xadhigga ka jaro in markabka iyo maraakiibta kale soo daba socdaaba ay si rasmi ah uga howlgalaan dalkii laysku oran jiray Soomaaliya. Haddaba qunsuliyad baa ku taallaa iyadana dhinaca Jamhuuriyadda Somaliland, horena ugamay hadal dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, qunsuliyadaasina kalamay hadal arrimaha ku saabsan Turkiga iyo heshiiska u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba waxaan isweydiinna heshiiskii MOU-ga ahaa ee la horkeenayay golaha wakiilada, guddida loo saaray, muddo laga shaqaynayay, laablaableynayay hawshiisa, in badan lagu mashquulsanaa, iyo halka uu ka dhacay iyo kan oo hadda xadhigga laga jaray, bal aragtidaada mudane markaad eegto muwaadin waxaad noogu soo dhibataa fekerkaaga komadka hoosta noogu bixi. Like waa muhiim. Haddaad nagu cusubta subscribe-ka ha iloobin. Wixii markaasi ka soo kordhay ee dambana waxaynu kala socon doonaa qaybaha kale ee warbaahinta, inagoo soo gudbinaynaa bal siday howlahani maanta u qabsameen iyo sida Turkiga loo turjumay hadalkiisa iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga iyo guud ahaan dhinaca madaxweynaha Turkiga oo isna la filayo inuu kasoo dego dhowaan magaaladaasi Muqdisho. Arrintaasi oo dhinacyo badan aynu ka eegano ayaanu halkan idinku soo bandhiganaaye. Fikirkeenu waa muhiim. Waa baahinta Biji Media oo kule isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Maraakiibta dagaalka dowladda Turkiga ayaa bilaabay in ay ka howlgalaan biyaha badda Soomaaliya kadib markii uu bilowday dhaqangalka heshiiska difaaca iyo dhaqaalaha oo ay dhowaan kala sixdeen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Dekedda Muqdisho waxaa maanta ku soo xidhay mid ka mid ah maraakiibta dagaalka ee dowladda Turkiga, kaasi oo ka mid ah maraakiibta howlgalka ka bilaabi doona xeebaha biyaha Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay xaflad dusha sare lagaga qabtay markabka dagaalka ee ku soo xirtay kadda magaalada Muqdisho ayaa shaaciyey in uu dhaqan galay heshiiska difaaca iyo dhaqaalaha ee Soomaaliya iyo Turkiga oo dhowaan ay ansixiyeen baarlamaanka Soomaaliya. Safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya ayaa sheegay in xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga uu gaaray heer baarlamaanka Soomaaliya oo u sacbiyo ansixinta heshiiska difaaca iyo dhaqaalaha xeebaha ay ku heshiiyeen Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda waddanka Turkiga, waxaana uu sheegay in dhowaan Soomaaliya uu imaan doono madaxweynaha Turki Rajab Tayyip Erdogan, islamarkaana uu ka sido salaan.
Bu kardeşlik ruhu artık öyle bir noktaya varmış halde ki ülkelerimiz arasında imzalanan anlaşmalar Somali parlamentosunda oylanarak değil, alkışlanarak kabul ediliyor.
Runtii walaaltinimadeena waxay hadda gaartay heer heshiisyada waddamadeena u dhexeeya ay dhacaan in baarlamaanka halkii cod loo qaadi lahaa sacab lagu ansixiyo.
Tabii ilişkilerimizin bu noktaya gelmesinde 2011 yılında Somali'ye gerçekleştirdiği ziyaretle tüm Somali halkının kalbinde taht kurmuş Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın ve Sayın Cumhurbaşkanı Hasan Şeyh Mahmut'un liderlikleri belirleyici oldu.
Dabcan tani waxay ku timaaday hoggaankii madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo kasbaday kalgacaylka shacabka Soomaaliyeed kadib booqashadiisii 2011-kii. Hoggaanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sabab u ah heerka uu gaaray xiriirka labadeena dal.
Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa sheegay in maanta laga bilaabo xeebaha iyo xuduudaha badaha Soomaaliya ay ka howlgeli doonaan maraakiibta dagaalka dowladda Turkiga, uuna yahay dhaqangalka heshiiskii difaaca iyo xeebaha ee labada dal dhowaan ay ku heshiiyeen.
Waxaan rajaynaynaa inshaa Araxmaan in maalmaha soo socda iyo bilaha soo socda ay si isdaba jooga ay ku imaan doonaan xuduudaha badeed ee dalkan uu leeyahay maraakiibta noocyadaana, iyaga oo gudanaya waajibaadkii heshiiskii maaragta taariikhiga ahaa ee dalkan uu la galay dalka walaalaha Turkiga. Mudan madaxweyne, warka intaanan badinin, aadaad maaragta ugu faraxsannahay inaad maanta halkaa nagala soo qayb gasho. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa dowladda Turkiga oo heshiiska muddadii koobnaa aan kula jirnay tallaabooyin aada u muhiima oo fulintiisa ay ka qaaday oo uu markabkan qayb ka yahay.
Ugu dambeyn, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay xafladda ka dhacday dusha sare ee markabka dagaalka ee ku soo xidhay dekedda weyn ee magaalada Muqdisho, waxaana madaxweyne Xasan Sheikh uu sheegay in uu si buuxda u dhaqangalay heshiiskii difaaca iyo dhaqaalaha oo ay wada galeen dhowaan dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga.
Laakiin maanta markabkan inuu yimaadahay waxay daliil u tahay heshiiskii inuu socday oo u dhaqan galay. Waxaan kaloo rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto halkan mahadcelin iyo hambalyo iyo bogaadin intaba aan u mariyo dadka Turkiya, anoo usii marsiinayo madaxweynahooda walaalkeen Rajab Tayyip Erdogan, oo aan leenahay: mudane madaxweyne, dadka Soomaaliyeed aad iyo aad ayay kaaga mahad celinayaan adiga iyo shacabka reer Turkiyaba sida hagar la'aanta ah, walaalnimada ah ee aad u garab taagan tihiin. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan ugu baaqoon u sheego kalsooni badan inay qabaan, ayagoo ku qaba kalsoonidaas badan dowladdooda, ayagoo ku qaba kalsoonidaas badan heshiiska aan la galnay walaalaheen Turkiya, iyo ayagoo ku qaba kalsoonidaas walaalaheen Turkiya sida ay Soomaaliya u garab taagan yihiin, oo aan sheeko iyo hadal iyo qoraal aan ahayna ficil ah. Maanta dadka ugu badan ee ajaanibta ah ee ka shaqaynaya samafalka ayaa jooga Soomaaliya oo Turki ah. Dhakhaatiirta ugu badan ee dadka Soomaaliyeed daaweynaya ayaa jooga. Annagoo dhammaanba saaxiibada caalamka oo dhanba xushmad iyo abaalmarin iyo muxuu ah qadarin u hayno, haddana waddanka Turkiya waxay noo muujiyeen wax ka duwan wixii hore. Maanta Soomaaliya waxay u sii dhowdahay oo ay intii hore uga sii dhowdahay in ay badaheeda iyo biyaheeda ilaashato. Dabcan waddo dheeraa weli noo dhiman, dadaal badanaa weli noo dhiman oo inaan qabsanno ay tahay annaga Soomaali haddaan nahay iyo intay caalamkana kaalmaynayso oo ay ugu horeeyaan walaalaheen Turkiya. Laakiin waa uga sii dhownahay meeshii hore. Ma dheera maalmaha ciidanka badda Soomaaliya ay biyaheena si buuxda u ilaalin doonaan ayagoo keligood ah.